Saabka cusub ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascanood, waxaana mas-uuliyiinta wafdigaasi kaga hortegay meel ka baxsan magaalada Laascanood oo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool, waxgarad iyo sidoo kale ururada haweenka. Waxaana intaasi kadib la hadlay warbaahinta barasaabka cusub iyo sidoo kale waxgaradka soo dhoweeyey.
Salaadiinta, madaxda gobolka, ururada haweenka, taliyayaasha ciidamada qaranka, bahda saxaafadda, isuduwayaasha iyo maamulka, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta ay igu soo dhoweyseen sida qiimaha leh gobolka Sool. Aad baan idinka mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waanu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha kal iyo laab. Guddoomiye, anoo intaasoo dhan ka wakiila waxaan ku leeyahay soo dhowow, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Gurigaagii baad ka timid, gurigaagii baad timid.
Aad baannu ugu faraxsannahay si wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh oo kaliya laalo dadku kuu soo dhoweynaya. Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii. Waxaannu kaloo aan ku ducaynayaa in Ilaahay xilka kuu fududeeyo, Ilaahay inuu xilka kuu fududeeyo, aad noqoto guddoomiyihii nabadgelyo iyo barwaaqo.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shide ayaa lagu wadaa in maalinimada berrita ah uu la wareego xilka maamulka gobolka Sool. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.